Mas-uuliyadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala basharka bini aadamka uu saaray, basharka bini aadamka ah oo adduunyada la keenay, Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyadda uu saaray, mas-uuliyaddaasi waxaa weeye laba weeye. Mid waxaa weeye waa laazimo weeyaan, laazim weeye. Baynama aad qaan gaadho, ilmuhu qaan gaadho oo xulun uu gaadho, ama 15 ha ahaato ama calaamaad ha ahaatee, qaangaadhkaasay uga bilaabataa. Salaadda inuu tukado waa ammaano weeyaan, waa mas-uuliyad Ilaahay saaray wey. Inuuna dayicin mas-uuliyad Ilaahay saaray wey. Inuu soomo mas-uuliyad Ilaahay saaray wey. Inuu xajiyo mid Ilaahay saaray wey. Bini aadamka inuu runta kula noolaado mas-uuliyad Ilaahay saaray weeyaan. Xuquuqda dadka inuu iska ilaaliyo mas-uuliyad Ilaahay saaray wey. Taas waxaa la yidhaha ammaano laazima ayaa la yidhaahdaa. Ilaahay baana bini aadamka ku fardiyey. Midda labaad waxaa weeye mas-uuliya khaasa wey, waa mid khaasa. Khaas maxaa laga wadaa? Adaa doontay, adiga ayaa doontay, adaa korka iska saaray, cid kugu qasabtay male. Bal xataa shareecadu ma ogolaba qofku inuu mas-uuliyad raadsado, uu yidhahdo anaa qabanayo. Shareecadu ma ogola. Hal qodob hal mar baa la ogolyahaa la yidhahda, waa markuu isleeyahay waxbaad ka qaban kartaa. Markuu isleeyahay waxbaad ka qaban kartaa ayaa la sheegaa inay ma garanaysaa inuu raadsado ay u bannaan tahay. Ma ujeedaa? Sababtay tahay haddaad siirada fiiriso iyo da'bigii iyo dhaqankii rasuulka iyo dhaqankii saxaabada iyo dhaqankii fiicnaa haddaad fiiriso, waxa weeye qofku mas-uuliyadda hadduu raadsado, dabcan inuu ku danaysanayo ayaa ka muuqata, inuu ku danaysanayo ayaa ka muuqata. Saas daraaddeed waxaa loo dhiibi jiray mas-uuliyadda qof qani oo xoola haysta, ku iska mashquulsan oo dan ka lahayn baa korka lagaga tuuri jiray oo la qaban jiray. Markaasuu odhan jiray: "Iga daaya, ma raba aniga mas-uuliyadda, ma qaadi karo, culayskeeda ma qaadi kare." Ma garata? Hadda laakiin annagu dadkaan ku laynaynaa, xoolahaan ku bixinaynaa, wax kasta oo nafya maal oon ku gaadhna waan samaynayna. Bahashaasi marka waxaa weeye waa mas-uuliyad khaasa, dhibaato badan bayna leedahay. Waxaan rabaa marka ta nafteena laba qaybiyo, qayb yaroo aan mas-uuliyaddaasi Ilaahay si uga hadlay aan ka xuso. Qaybta labaad, khulafaau Bani Umaya, nin waxaa jira caadil ahaa oo taariikhdu ay wada sheegto, oo caadil ahaa, oo zaahid ahaa, oo taqi ahaa, oo mukhlis ahaa, oo wax kastoo wanaaga lagu sheego. Cumar maxaa ku dhaha Ibnu Cabdilcasiis ayaa la yidhaahdaa, maxaan ku idhahdaa, Ibnu Marwaan baa la yidhaahdaa. Marka insha Allahu tacaala labadaasaan u yar kala qaybinayaa si macnaha aan maaragtay khaliifkaana aan siiradiisii wanaagsanayd iyo bal dhaqankiisii maamulka ummadda uu ku maamulaya aan wax uga xuso. Midda koowaad horta Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "In Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha." Horta mas-uuliyaddu waa ammaano, waa ammaano wey. Aayaddii aan soo sheegay baanad ka qaadanaysaayo, cirkaa diiday oo dhulkaa diiday oo buurahaa diiday ya oo dhagxantaa diiday, bini aadamkaa xambaarsaday, wuu qaatay. Waa fara badan tahay ammaanadu, laakiin mas-uuliyaddu waa qeyb ammaanada ka mida weeyaan. Waa ujeedaa? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, Allah wuxuu idin amrayaa ammaanaadka inaad gudataan ilaa ehlihaa, ehelkeeda inaad u gudato. Haddaad marka ummadda mas-uul u tahay, horta ammaanada yaa iska leh? Ciddaad u gudan yaa waaye? Ciddaad u gudanaysa yaa waaye? Ya cidda wax kuu dhiibatay ee aad xilkooda qaaday, eed mas-uuliyaddeeda qaaday ayaa ehelkeeda ah. Xaqoodaad iska ilaalinaysaa, dulmiga dhexdoodaad kala ilaalinaysaa, cadaalad baad ku dadaalaysaa. Wax ma garanaysaa? Waxoodana ku tagrifeli mayse, ku tagrifeli mayse. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: "Fain amina bacdukum bacdan falyu'addi ladii", kii la aaminay ammaanada sida loogu gutay haw gutay, Ilaahayna ha ka baqo. Kii la aaminay shalay markii wax lagu dhiibayo, qaaraad maraysa, khudbaad akhriyaysa, intaasaad jeedinaysa, lagjar baad jeedinaysa, kanaan samayn, cirkaan dahab ka soo daadin, badahan soo jeexi, kanaan samayn, waxanaan samayn, waxanaan samayn, saasaa lagugu aaminay. Adiga moogtahay waxaad soo sheegatay unbay dadku kugu raaceen. Maxaaku ammaanada ha guto, walyattaqi illaaha rabbu. Nabi sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Addi lamaanata ilaa man i'tamanaka." Ammaanada gudo, ciddii kugu aaminaysatana kuu gudaa Ilaahay. Addi iyo nabigu sal alay wasalam: "Addi amaanaka ilaa man i'tamanaka." Ammaanadan ciddii kugu ammaanaysatay u gudo.
Walaa takun man khaan, hadduu xataa ku khayaamaha khayaani. Maxaa yeelay haddaad khayaanto ood ka aarsato, khaa'inkii hore iyo khaa'inkii dambe unbaa tihin. Nabi sal alay wasalam waxaa laga wariyey inuu yidhi: laa iimaana liman laa amaana lahu. Qof aan ammaano lahayn iimaan ma laha. Ammaano ruuxaan lahayn, Soomaalidu waxay u taqaanaa ammaano shaygan hoo ii hay bes, intaasay u taqaanaa. Mas-uuliyaddu waxa weeye akbarul amaana wey, ammaanata ugu weyn weeyaan. Wax ruux kuu dhiibtay iyo wax makhluuqo dhan ay kuu dhiibteen yaa weyn? Makhluuqa dhan baa kuu dhiibtay, ummaddaasoo dhan baa xaqsoor kaa rabta, ummaddaasoo dhan baa waxaan kada iska leh. Haddaad hallayso ood meel daran kala dhacdana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu rabana wuu ku ciqaaba, hadduu rabana wuu ku cafiyaya. Laakiin sida aan sunnada iyo shareecada aan ku aragno, xuquuq bini aadam Ilaahay ma dhaafo, Ilaahay ma dhaafo. Nabi sal alay wasalam wuxuu yidhi saddex qof, qofku markuu munaafiq yahay laba saddex calaamaa lagu yaqaanaa wey, saddex ayaa lagu yaqaanaa. Kow horta waxaa weeye idaa xadata kadab, markuu sheekayn dadka been buu u sheegi. Midda labaad waa idaa tumina khaan, haddii la aaminana waa khayaanahay, dadku hadday ammaanaanna waa khayaanahay, ma ujeeda? Ka saddexaad waa idaa wacadda akhlaf, hadduu dadka wax u ballan qaadana wuu ka baxaya ballanka. Saddexdaas calaamatu nifaaq baa leeyahay. Xadiid yaroo kooban oo mujmal oo nabigu noogu soo koobo. Saddexdaas iska sifee, iska ilaali, run ku sheekee dadka, run u sheeg, run u sheeg dadka sida Ilaahay kugu ogyaha u sheeg. Maxaasaan qaban karaa haddii Ilaahay nafta ii daayo, haddii Ilaahay i karsiiyo, haddii Ilaahay, ma garanaysa, ma ujeedaa, Ilaahay i waafajiyo, sidaa dhasheekh. Laakiin been dadkaa ka dhigin. 50 jaamacadood baan ka soo baxay, 50 maxaan ku idhahday dabloomaan haystaa, intaasoo meelood baan ka shaqeeyey, saanaan samaynhayaa, cirkaan soo duminhayaa, kanaan samaynhayaa. Waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala caalamu sirri wa akhfaa waa kuu jeedaa, Ilaahay waa kuu jeedaa, ma ujeedaa? Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad qur'aana ku yidhi: yaa qawmi inamaa hadihi alxayaatu dunya, waa xikaayo weeyaan, inamaa hadihi alxayaatu dunya mataac, waa raaxo yar wey, wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Aakhirada waa meeshii asalka ahayd wey. Dadku inay aakhare eegaan wey, adduun keliya maaha. War dadku inay aakhare eegaan wey. Aabbayowgeen aw, awowyaasheen aw, carruurteennii aw, kuwaa naqiinay aw, shalay kuwii nala joogay aw. Adigu ma ka fiican tahay? Dhagax maa ka samaysan tahay adigu? Waa daba socotaa, waa daba socotaa. Bani aadamka waxaa ku filan keliya kafaa bilmowti waacidan, qofka dhimashada wacdi ugu filan. Ruuxii shalay kula joogay hebelaa waa maqan yahay. Kow, in dadka la xisaabina waad u jeedaa, waad ogtahay. Adugu marka xaggeed u socotaa? Maxaad ka samaysan tahay? Ma ujeedaa? Waxaan rabaa marka siirada ninka la yidhaahdo ninka la Cumar ibn Cabdilcasiis yaan rabaa inaan wax yar dhaqankiisa ka tuso. Horta waxaa la yidhahdaa Cumar ibn Cabdilcasiis ibn Marwaan ibn Xakam baa la yidhahdaa. Sidiisaba khulafaau Banu Umaya ayuu ka mid ah. Banu Umaya waa la yaqaanaa, yacni cahdigii uu soo bilowday waxa boqortooyada la yidhaahdo weeye. Boqortooyada haddaad maqasho, cahdigaasuu soo bilowday. Waa un adigu cahdigii khulafaa raashidiinta ku xigtay weeyaan. Yacni waxa weeyaan Cali iyo ninkii loodhan jiray Mucaawiya dee isku xilli bayba ahayena, waa kuwii dagaalamay wey. Mucaawiyahaasaa marka Banu Umayadu ay kasoo bilaabatay, isaga ayaana, ma garanaysaa, waxa la boqortooyada isaga ayaa la yimid. Marka waxa weeye khulafadaasoo kamid ah. Horta ninkii le Cumar ibn Cabdilcasiis oo kamid ah, waxaan filayaa ninkii sideedaad buu ah. Waxaa ku dhahay Mucaawiye, saddex ree Mucaawiye ah iyo saddex ree, maxaa ku dhahay, ree Cabdilmaliga iyo Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo isagoo sideed ku ah. Saasaan rajeynayaa inuu ahaa. Mucaawiya ibn Abi Sufyaan wiil uu dhalay oo Yaziid la yidhaahdo ayuu xukunka ku wareejiyey. Yaziidna wuxuu ku wareejiyey kuu dhalay oo la yidhaahdo Mucaawiya ibnu Yaziid buu ku wareejiyey. Kadibna Cabdilmalik ibn Marwaan baa, ma garanaysaa, lagu wareejiyey. Cabdilmalik ibn Marwaanna wiilkiisa Waliid la yidhaahdo ku wareejiyey. Waliidna wuxuu ku wareejiyey Sulaymaan ibn, maxaa ku Cabdilmalik. Sulaymaankaas, maxaa ku dhahday, waxaan leeyahay Cabdullahi ibn Zubayr baa dhexda ku jiray, ma garanaysaa? Marka Sulaymaankaasoo ka dhaxlay ninkii la yidhaha Cabdilmalik ibn Marwaan. Waxa weeye cahdi oo inta khulafaa raashidiintii ay maaragtay iyo dowladdoodii laga soo baxay oo dowladihii caadil. Wasalaka wuxuuna qaaday maslaka alkhulafaa raashidiin, khulafaa raashidiinta waddadooda ayuu qaaday. Wa axya sunna, sunantana waa soo noli, allatii taasoo turikad laga tegay. Wa qamaca Allahu bihi lbidic, Ilaahay bidcooyinna waa ku qanciyey. Waxyaalihii ugu horreysay macnaha cajiibka ah taariikhdiisa waxaa ka mid ah markii la akhriyey kitaabkii lagu warqadii lagu kitaab waxaa la mogta wax kastoo wax lagu qoraa leeyahay. Warqadii lagu magacaabay markii la akhriyey ayuu horta naxay, sidiisaba gadaal buu isu taagay, gadaal ayuu isu taagay. Maxaa yeelay ninkan inuu dhintay inbuu ogaa, ma ogtahay? Gadaal buu isu taagay, waana lam yataqadam walam yata'akhar ba lifazacin asaaba, aad buu uga argagaxay. Markaasaa wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, ina hada alamra.
Maa sa'altuhu Allaha qada buuri, weligay amarkan Ilaahay ma weydiisanin, weligay Ilaahay ma weydiisanin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu kaalmayn haddaadan adiga xoog iyo xoolo iyo dadaal aadan ku bixin, Ilaahay wuu kuu kaalmayn. Ma garanaysaa? Sida sunnada Nabiga leela saas weeyaan. Haddaadan adiga xukunka raadsanin oodan dad ku laynin oodan qasab ku raadsanin, Ilaahay wuu kuu kaalmaynay. Haddaad se adiga raadsato oo dadka ku layso oo maal ku bixiso oo dhib badan ka marto, Ilaahay subxaana wa tacaala garabkaagu ka baxaya. Sidaasaa sunnada laga helaya. Ma ujeedaa? Markaasu horta wuxuu yidhi weliga horta amarkan ma weydiisan. Kow, tallaabada labaad waxaa loo keenay gaadiidkii oo boqortooyada loo keenay, gaadhiga madaxtooyada ayaa loo keenay. Gaadhi maba jirine, baalkii maxaa ku markabkii ayaa loo keenay oo la fuuli jiray baa loo keenay, maxaa ku gaadiidkii baa loo keenay adigu. Markaasaa wuxuu yidhi naga dheereeya wax iga xagga iga leexi, utuuni bibaqlati, war baqashaydii ii keena buui, baqashaydii ii soo kaxeeya buui. Baqashiisii baa loo keenay, tiisii buu meesha uga baxay, waa diiday. Gaadiidkii maxaa ku boqortooyadu lahaa horta waa ka dhaartay. Khudbadan uu akhriya marka markuu istaagay baa wuxuu yidhi Ilaahay buu ammaanay, Ilaahay buu ku mahadiyey aan leeyahay, wa athnaa calayhi, wuu ammaanay. Uma qaala wuxuu yidhi ayuha nnaasu dadow, ayuha nnaas, inahu laa kitaaba bacda alqur'aan buu yidhi. Ya fiiri meeshuu ka bilaabay, inahu laa kitaaba bacda alqur'aan buu yidhi. Qur'aanka kadib horta kitaab ma jiro, ogaada buu yidhi. Kow, walaa nabiya bacda Maxamed, Nabi Maxamed gadaashiisana nabi ma jiro buu. Halkaasuu ka bilaabay. Ya buurtanaan samayn iyo saanaan yeelin, dastuurkanaan wataa, waxaasaan ilaalinhaya ma odhanin. Ma ujeedaa? Laa kitaaba bacda alqur'aan buu yidhi, walaa nabiya bacda Maxamed buu yidhi. Wuxuu yidhi alaa hooyahay, wa innii aniga lastu bifaaridin, aniga horta nin wax fardin hayo oo la iman haya may, walaakinii munafid, nin wax fulin hayaan ahay anu kitaabkaan fulin hayaa buui. Walastu bimubtadic, nin wax bilaabahayo oo wax qorayo oo wax samaynhaya may, walaakinii muttabic baan ahay, aniga waxbaan raacahayaa buui. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa baa Ilaahay. Ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Itibaac baa la rabaa, ibtidaac lama rabo. Kow, walastu bikhayrin min axadikum, anu axadkiinana kama khayr badin. Ma garanaysaa? Axadkiinana kama khayr badin. Waa khudbada Abubakar oo kale. Ma garanaysaa? Abubakar muxuu yidhi moogta ya inii qad wulliitu walastu bikhayrikum buui, aniga madax baa la iga kiin dhigay laakiin idinkuma khayr badnin. Tawaaducaasaa laga rabaa ninka ummadda hogaaminaya, tawaaducaasaa laga rabaa. Inuu keligii baa yani ma garanaysaa, maxaa ku ka samayso inuu yahda lama rabo. Ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Wuxuu yidhi walastu bikhayrin min axadikum, axad idinka idin kamida kama khayr badin, walaakin hase yeeshee athqalukum xamla, ninka ugu culays badan baan ahay buui, ka ugu culays badan baan ahay buui. Wa ina arajula alhaarib, ninka ka cararahaya min alimaami dhaalim, imaam dhaalima ka cararahayana, laysa bidaalimin, dhaalim ma aha buui. Mar hadduu imaam dhaalima ka cararayo, alaa hooye, laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq buui. Bini aadam laguma adeecahayo, Ilaahay wax lagu caasiya laguma adeecahayo. Khudbadiisa horta halkaas ayuu ma garanaysaa ku koobay. Dhowr marka noqdo oo yaryar oo laga sheegay baan rabaa inaad dul maro. Wuxuu yidhi horta midda koowaad, wuxuu yidhi maa kadabtu buu yidhi, ma been sheegin buu yidhi, mundu camiltu, intaan shaqadan qabtay weligay kelmad beena ma sheegin buu. Maxaa yeelay waxaan ogahay ina alkadiba shaynu ay qabiixun wa ceeb wey. Yani waxa weeye beentu waxaan ogahay inay waxa la yidhahda shay, macnaha waa qabiix oo way xun tahay. Wakadalika ninka madaxda inuu dadka been u sheegana waa mushkilad inteeda leeg. Waa saddexdaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan addoonkaas uusan ugu naxariisanin oo uusan fiirinin oo aan Ilaahay ma fiirin, Ilaahay mana dahiro. Ma garanaysaa? Waxaa ka mid ah almeliku lkadaab, nin ma garanaysaa madaxoo been sheegayo ayaa ka mid a, ma garanaysaa, ayaa ka mid a. Marka wuxuu yihi weligay been ma sheegin. Maalik ibnu Dinaar wuxuu yidhi cadluhu, cadaaladiisii, ninka cadaaladiisii ayaa kafa dhi'aabu can shaa'inaabu, ariga naga xataa ma cuni jirin buuri, waraabuhu ma cuni jirin buuri, cadaaladiisa darteed arigu ma cuni jirin buuri. Nin la yidhaahdo Xasan Alqasaab baa wuxuu yidhi waxaan arkay buuri addi'aabo tarca alghanam, ari baan waxaan arkay buuri waraabe oo ari iska dhex socda ayaan arkay buuri. Faqultu waxaan idhi subxaana Allah, ariga dhex socda oon dhibayni waa maxay baan idhi buuri. Markaasaa wuxuu yidhi buuri raacigii ariga la joogay baa wuxuu yidhi idaa salaxa ara'su, madaxu hadduu fiicnaado, falaysa cala aljasad buuri, jidhka waxba kor wax dhiba ma aha buuri. Falaysa cala aljasad, jidhka waxba ma mar hadduu madaxu, macnaha isticaara ilaa kelmadan oo kale, madaxdu hadday fiican tahay dadku waa iska fiicnaanayaan. Maxaa yeelay dadku awalba in fiican iyo in xun oo la ciqaabahayo oo la qabanhayo wey. Saas daraaddeed marka waa kelmad isticaaro cajiiba weeyaan. Waxa uu yidhi maaragtay nin la yidhaahdo Masluuc ibnu Cabdilmalik baa wuxuu yidhi Cumar ibn Cabdilcasiis baan usoo galay markuu sakaraadku hayay oo jiranaa yaan usoo galay. Markaasaa korkiisa waxaa saaran buuri qamiis wasakha, hal qamiis buu haystaa buuri. Markaasaa gabadhuu qabay oo Faatima, maxaa ku Faatima la odhan jiray, Faatima, maxaa ku binti Faatima binti Cabdimalik baa la odhan jiray, baa waxaan ku idhi buuri: "Alaa taqsilu, maxaad uga dhaqi uga bedeli weyday?" Markaasaa waxay tiri buuri: "Wallaahi laysa lahu qamiisun aakhar, wallahi buuna qamiis kale lahayn," bay tiri. "Wallaahi uusan qamiis kale lahayn," ayay tiri. Ma garanaysaa? Waa boqorkii dhannaa ee uga wey. Ma garanaysaa? Awsaaci wuxuu yidhi: lamaa qudica can ahli beyti, ahlu beytkiisii buu ka bilaabay markuu xukunka soo filay inuu ka jaro xoolihii ay qaadan jireen, xoolihii ay qaadan jireen oo boqortooyada ay gaarka u lahay, ila isagu qoysku ka mid ahay, ayuu ka jaray. Markaasaa qoladii oo dacwo ah, qoyskiisoo dacwo ah u yimid oo yidhi: "Wax annagii waa naga jartay, nagumana filla waxani." Maqaarsaa wuxuu yidhi: "Lan yashbica maalii lakum, aniga xoolaha waxaan xaqa u leeyahay idinkuma filla," buuri. "Wa ama haada almaal, xoolahan kada, fa inamaa xaqukum fiihi xaqu rajulin aqsaa barka alghimaad," buuri. Waxaad la mid tihiin ninka barkalkhimaad jooga xaqa uu ku leeyahay oo kale aad ku leedihiin buuri. Waxaan anigu leeyahay idinkuma filla. Ma ujeedaa? Guryo intuu raray, ma garanaysaa, dibadaha guryo ugama dhisin, ma garanaysaa? Annaga inta la carro oo guryo ka dhisano, dibadaha ka dhisno ayaan ku annaga waan la carrayna, waa fogeynayna, meelaan xabad lahayn oo nabada oo biyale oo caafimaad aan geenayna. Kuwaan xaqooda qaadanayna oo madaafiicda ka duldhacaysana waxooda intaan qaadnaan u geynayna. Ilaahay soo kuma jeedo? Ilaahay soo kuma arkaayo? Ma garanaysaa? Marka sidaas yidhi, wuxuu yidhi marka nin la yidhaha, wuxuu leeyahay, maalin baa wuxuu soo galay haweenaydiisii. Markaasaa wuxuu yidhi nin la Cawn almacmar baa warinaya, wuxuu yidhi: "Faatimoy, hal cindaki dirhamun ishtara bihi cinaba? Hal dirhamood cinab kusoo gata ma haysaa?" buu ku yidhi. Markaasaa waxay tihi: "Wa anta amiiru lmu'miniin, maadoo amiirulmu'miniin ayaadan heli karin dirham aadan heli karin?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Ahwanu calayna min mucaalajati alaqlaali fi cadaabi jahannami." Saanaan inaan hadda waxweynaan nooga fudud buu yidhi, hadhow silsiladaha naarta in lagu cadaabo saanaan nooga fudud buu. Ma garanaysaa? Ma garanaysaan? Marka ereyada laga soo guuriyo waxaa ka mid ah odhan jiray: "Addunyaa, adduunyadu, laa tusir, kuma farax geliso, biqadri maa tadur, intay ku dhibto in la-eg kuma farax gelinaysa," buui. Yaa tusiru, wax yar bay ku farax gelin, wa tuxsinu tawiilan, wax badanna way ku muro gelinaysaa buui. Marka waxa weeyaan, maalin baa nin u yimid, markaasaa wuxuu ku yidhi: "Yaa khaliifatullaahi fii ardii," buu ku yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: "Mah, ka joog, aniga khaliifatullaahi ma ihi, ma ihi," buu yidhi. Aniga hooyaday iyo aabbahay waxay iila baxeen Cumar bay iila baxeen. Markii, maxaan ku idhahdaa, xilka la ii dhiibayna amiirulmu'miniin baad i tidhaahdeen. Ma garanaysaa? Waxaa kaloo jirta kunyo aan iska ogolahay oo ah, yacni, Abu Xafsa aan iska ogolahay. Ma garanaysaa? Ee waxa weeye khaliifatullaahi fii ardi waa Nabiyullaahi Daa'uud iyo Nebi Maxamed iyo weeyaan, aniga ma tawaadiciisa ku tusinaysaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana, ma garanaysaa, haw dambi dhaafo, annagana, ma garanaysaa, waddada wanaagsan ee uu ummadda u jeexay kuwa u jeexa Allaha na siiyo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim cala Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala Ibrahim wabaarik cala Maxamed wacala ali Maxamed kama baarakta.